Bax baynu nahay, safarkeennii waxaa ka hadhay markaa maalmo kooban. Waxaanaan filaya inteena halkan fadhida, qofkii hore xajka u tegey mooyaane, qofka aan xajku maanta kow u yahay, waa noloshaada safarka ugu qiimaha badnaa aad gasho. Safar ka qiimo badan oo aad gashay noloshaada intaad noolayd waa qofkay maanta xajku kow u yahay. Hore safar ka qiimo badan ma jire, kaa ku abshir. Waa safarkii ugu qiimaha badnaa ee noloshaada aad gasho, waana dhaqaalihii ugu qiimo badnaa ee noloshaada aad bixiso. Waxaa laga yaabaa inaynu guryo dhisannay, waxaa laga yaabaa inaynu guursanno reer aynu dhisannay, waxaa laga yaabaa ubad inaynu dhoofinnay, ubad inaynu jaamacado u dirnay. Waxaasoo na shilinkaa lagu bixinayay xajka iyaa markaa ka qiimo taa inuu qofku niyadda gashadu taa ogaada waa qodob weeye. Qodobka labaad ee noo soo raaca, Nabiyullaahi Maxamed baa wuxu uhi calayhi asalaatu wassalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waa niyada, acmaashu niyaday ka guntantaa. Marka maxaynu niyeynaynaa? Ama bax baynu nahay, maalmaynu kala horayn, meel baynu biidnillaahi kariim wada degi doonnaa. Maxaynu niyeynaynaa? Amba baxeenna maxaynu niyeyn? Waxaynu niyeynaynaa inaynu ka dhab sheegno xadiidku nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam: man xaja falam yarfuth rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, buu nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam. Qofka xaja ee is ilaaliya, dunuubta iska ilaaliya inta xajka uu ku jiro, dembi wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay. Hooyooyinkeen maalintayna umuleen waynu qaawanayn, sida jidhkeennu u qaawanayn inu dunuubna uga qaawanayn. Oo nin qof la dhashay dembi yar ma jiro, qof wala isugu bilaa dembiga baa adduunyada yimaada. Markaa nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka xajka taga ee dunuubta iska ilaaliya inuu noqonayo sidii maalintii uu dhashay oo kale. Ilaahay kuwa maalinta dhasheen oo noqda Ilaahay haynaga dhigo. Taa ora talagalkeedaynu yeelanayna, talagalka koowaadaynu yeelanayna waa kaa weeye. Sheekh Ridwaan aayaadku inoo akhriyey, Ilaahay waxaa ka mid ahaa aayaadku inoo akhriyey qowluhu tacaala: alxaju ashhurun macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Saddex arrimood buu Ilahay ninkii xajka soo ixraamto, inta xajka hawshiisa aad ku jirto saddex arrimood iska ilaali: falaa rafath walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafathku waa qofku inta xajka uu ku jiro ee xajka axkaamta xajku uu ixraamayu marada xidhan yahay, rafadka inu hadday reerkiisu la socdo inaanay reerkiisa is arkayn, manaa mucaamalo inaanay isku arkayn. Marka walaa fusuuqa, fisqigana inuu qofku iska ilaaliyo, ama xan ha noqoto, ama been ha noqoto, ama cay ha noqoto, ama dembi kale ha noqotee, kaana inuu iska ilaaliyo. Waxaa laga soo gaadhay walaa jidaala fi lxaj, iyo murankana in la iska ilaaliyo, murankana in la iska ilaaliyo oo qofku muranka aanu cid la murmin, darawalka, qofka ku wada sheekha, qofkaa wada socotaa, inaa laysu dhiga nuglaado. 300,000 baa ka soo xajay Indunusiya, waa dalka ugu badan. Sanadkii dhow 330,000 bay ahaayeen. 330,000 waxaa ka qaylo badan oo ka muran badan 10,000 ee Soomaalida. Marka innagu waxaynu doonaynaa markaynu xaggaa tagno in aadaabiyaadkeenna aynu ilaalino. Kulayl baa la gelaya, meelaa la jiifsanaya, Mino oo kale waa meelay xoogaa yaro cidhiidhiya, inaad xajkaaga ilaalisho. Waxaad ku werwaraysa waxa la musaaxabatu niya, niyadaada jiido, niyadaada wado inaad xajkaaga ilaashato. Marka ilaali xajkaaga. Qodobkaas waa ka baaraka allahu fiikum. Xajka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fadaaishiisa inoo sheegaaye wuxuuhi: walxaju lmabruuru laysa lahu ljazaau ila aljanna. Xajka Ilaahay aqbalaa ee xajka mabruurkii addoonka laga aqbalaa, jazaa ama abaalmarin aan janno ahayn ma leh, saasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ku dadaalaynaa xajkeennu inuu mabruur noqdo, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu noqono maalintii waalidkeen ina dhalay oo kale, inaynu maalintaasoo kale marka dembi aynu ka noqonno. Waxaynu ku dadaalaynaa meesha faylal baynu la tegaynaa. Madiino oo kale marka la joogo waxaa jira meelo Ilaahay ducada ku aqbalo. Xaramka marka la galay Maka la tagana ilaa 15 goobood oo Ilaahay ducada ku aqbalay culimmadu kutubta ku sheegaan. Marka 15 goobood oo dawaaf uu ka mid yahay, oo sacyu bayna Safa walmarwa ay ka mid tahay, oo ay salaada khalfa maqaam Ibraahim lagu tukada ay ka mid tahay, oo Mino la jooga ay ka mid tahay, oo Carafe ay ka mid tahay, oo saddexda jeera dhagaxa la tuuranaya, saddexda maalmood dhagax tuurkuu ka mid yahay, oo Musdalife ay ka mid tahay. Dhulkaasoo dhammi waxa weeye waa goobo Ilahay ducada ku aqbalo. Fayl sii qaado, faylasha dadka qaar baa xanuun ka cabanaya, qaar baa ubadkoo ka yara fududaaday ka cabanaya, qaar baa ka cabanaya waxa weye dhaqaalaho markaa ku liid.
Qaarba qofba waxbuu ka cabanayaaye, faylal badan badan Ilaahay faylal badan buu inaga aqbalayaaye. Halkan ducaa halkaa laynaga soo aqbalo biidni illahi alkariim aynu la tagno, waayo waxaa mujarab ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa shaki la'aana ducada halkaa in Ilaahay ku aqbalayo. Waxaa Hargeysa ka dhacday, laba nin baa maalin isqabsaday oo adduun isku qabsaday. Labada ninna mid baa daalim ahaa oo kale xoolihiisa damcay. Gartoodii baanu galnay. Ninkii xoolaha marka ninba kii gala wixiisa soo taagay, war xoolahanaad ii sheeganaysa ama ii dhaaro oo hadda aan kuu tiriyo, ama maxkamadan markaa muranka badan ee dowladda inaga daayo dhe afar wadaad inoo geeya arrinteena shareeca indho shareeco ku eega. May buu le taasaan tegaya. Ninkii deedna murankii buu diiday, maxkamadda kolba looga yeedhay, ninkii lacagtii buu siiyey. Ninkii xaramku tagay wuxuu anoo dawaafaaya ayaa waxaan is idhi ninkii dulmiga kaa qaatay, lacagta kaaga qaatay dulmiga ma habaartaa baan is idhi buu yidhi. Haddana waxaan is intaad ku habaar lacagta dhowr iyo toban kun inay ahayd baan filaya, intaad ku habaari lahayd intaa maad Ilaahay dhowr boqoloo kun weydiisatid. Kolliba ducadii waa la aqbalaya, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Intaad intanuu kaa qaaday dulmiga kaga qaaday ku habaari lahayd, Ilaahay subxaan ninkii waa weydiistay, Ilaahay futuuxaad buu u furay. Marka maal badan baa Ilaahay siiyey, iyadoo adduunyadu qiimo badan aanay lahayn, haddana Ilaahay waa u furay subxaanahu wa taala. Marka meesha faylal baynu la tegaynaa, qof walooba kusii talagal. Waxaa kaloo raaca, baaraka allaahu fiikum, axkaamta xajku dee waxay leedahay markaa arkaan, waxaanay leedahay waajibaad, waxaanay leedahay sunan. Waxaynu ku horaynaynaa cumrada. Madiinat lmustafa baynu ka degi doonaa calayhi asalaatu wassalaam, magaaladii Nebi Maxamed uu degay, diinta uu ka faafiyey, jidhkiisa uu ku aasnaa, taasaynu tegaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Taa markaynu tagno maxaynala gudboon? Waqtigii hore waa la lugayn jiro. Culimmadu waxay idhahdaan marka sheeda Madiine aad ka aragto inaad salliga nebiga badiso calayhi salaatu wasalaam. Marka sheeda Madiine kuu soo muuqato, dhirtaa muuqan jirtay, guryaha dhaadheer waqtigaa ma jirin, iyo buuraheeda markaad aragto inaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadiso. Markaa kolley iminka diyaaradda Madiine inala fadhiisanaysa oo waxay falaydiyadu iyo xamala baa dadka markaa xajaya sanadka Madiina inta dadka badankiisu ay ka degaya, Jidde marka dambe laga soo dhoofaya. Marka waxay tahay in Madiine markaynu sida u caga dhiganno, werdiga waxaynu dabada u qabaynaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ducada, taasuu qofku ku mashquulaya. Kolley masaajidka nebigu waa tegi doonaa, meelo ziyaarada jiro culimmada idin marin doonta, hadday tahay Uxud, hadday tahay waxa weye masaajid Masjid Quba iyo Masjid Qiblatayn iyo kole culimmada ina geyn doonta. Goobahaasna waa goobo taariikhi oo dee islaamka taariikh weyn ku laho, iyana waynu arki doonaa. Marka nebiga salligiisa la badiyo, allabarigaa la badin. Waxyaalaha la badinaya waxaa ka mid ah hal salaada aad ku tukato masaajidka nebiga waxay u dhigantaa 1000 salaadood. Baduu qiyaas, hal salaada ama salaad farala ha noqoto ama salaad sunnaa ha noqoto ama xataa salaatuljanaaza, meydad badan baa lagu tukadaa, salaad walba intaasoo meyd baa lagu tukadaa. In lagala qayb galo salaadaha janaasada iyo salaadaha sunnaha iyo faralka, saddex cashaynu joogaynaaye saddexdaa masaajidka aynu ku cibaadaysano oo salaada lagu tukado. Waxaa soo raacay weliba qofkii qalla lagu lahaa, salaado badan oo qallaa baa laynagu leeyahay. Salaadaha qallaa ah inaad isku daydo inaad ku qallayso labada xaram, qallaha aad ku farabadiso inta aad joogto, intaasoo duhur, intaasoo casar, intaasoo cishaay, intaasoo maqrib, intaasoo subax inaad ku qallaysa aad isku daydo. Si salaad kastoo xaramka madaniga aad ku tukataa waa 1000 salaadood, xaraman kalena waa 100,000 oo salaadood. 100,000 oo salaadood ayaa halka farala aad ku tukataa ama halka sunna aad ku tukataa ama halka janaasaad ku tukataa, 100,000 oo salaadood buu dhigmaa. Markaa salaadana masaajidka nebigu markaynu tagna calayhi salaatu wasalaam iyo han kaleba salaadahana waynu farabadinayna. Waxay noo soo raaca waxaa had iyo jeer dee meeshuu Nebi Maxamed dahiraye Ilaahay wuli walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ha dhulka Ilaahay ha qarribinoo habiinina intii Ilaahay islaaxiyo hagaajiyey kabacdi ee dacwat alambiya Ilaahay ku hagaajiyey. Waxaa la yska ilaalinaya dembiga, inuu qofku dembaabo oo dembi uu sameeyo. Maalmaha hore, saddexda afarta hore waa la qiiraystay, waa cajiib. Xajka inta ka hore dadku aad bay u qiiraysan yihiin, qiirada ayaa markaa qofku isilaalinaya uu aamusaya. Laakiin marka dambe ayaa qofku xajka markuu la qabsado ayuu xajkii Hargeyso kale la noqonayaayo, isagoo murmaayo iyo isagoo qaylinaayo iyo isagoo waxyaalo badan samaynaya ad arkaysaa. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, in markay Madiine aynu ka soo baxno meel Dilxulayfa la yidhaahdo oo ku dhow Madiine aynu ka soo ixraaman doonaa. Axkaamta ixraamku ay leedahayna waa arki doontaa bidn illahi alkariim, culimada idin sharixi doonta. Marka halkaa laga soo ixraamto dee xaramka baa loo soo dhaqaaqaya. Waxaynu u soo socon doonaa 5 saacadood oo gaari dee fiican oo mukayaf leh. Halkaa marka waxaa cajiiba, halkaa Dulxulayfa Nebi Maxamed xajatulwadaac 9 habeen iyo 9 maalmood buu soo socday xaramka nebigu. Waa 500 oo kilomitr oo dhow dhow wey, 460 meelaha wey Makiyo Madiine. Nebigu markuu soo ixraamtay Bal 450 kilomitir ama 460 kilomitir oo luga ka warrama. Markaasay umushay Asmaa bintu Cumays oo saxaabiyad ahaa, Abubakar xaaskiisa alaa ku umushay. Markaasay yaa Rasuulallah, waan umulay. Markaasuu nebigu dhexda xidho oo xujaajta soo raac. Bal gabadh umulahoo isa sidato oo xajaysa aduu ka warran. Markaas waliba wax fuushanoo waxayse awr fuushan ama wax lagu sido oo safarka intaa leeg soo gelaysa oo waxaan Ilahay iminka uu yasru fududeeyo dhan aan la helaynin. Marka waxay noo yaalla taasi waxayna tusaysaa haddii Ilaahay xajkii maanta inoo fududeey inuu sabirno oo sabir qofka adkaysi uu la yimaado oo qofku qofka adkaysi badan uu noqdo oo dulqaadkuna markaa inagu bato. Baaraka Allahu fiikum. Cumrada marka kolle cumradu waxay leedahay arkaan afara. Ruknigeeda koowaad waa ixraamka, inuu qofku labeyk allahuma bicumratin uu yidhaahdo. Rukniga labaadana waa dawaafka, inuu qofku dawaaf la yimaado, wax Kacbada uu dawaafo. Rukniga saddexaad waa sacyu bayna Asafa walmarwa, sacyiga lala imada Safiya Marwo dhexdooda. Rukniga afraadna waa timaha qofku markaa inuu jaro oo wax yar timihiisa marka uu ka jaro. Ninku hadduu wada xiro dhib male, laakiin dumarku markaa in yaroo aan muno le wahan farta caaradeeda leg inay gooyaan oo xubintaa hore farta in leg inay jaraan. Cumradii saasuu qofku kaga xalaaloobaya. Maalinta sideedaad markaynu gaadhno ayaynu ixraaman doonaa xajka haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Koley dadka waa dad wax akhriyaynu u badan nahay, way fiicantay qofku bugaagtan xaja ka sheekaysa af Soomaaliya ku qoran iyo kii Carabi akhriyi karayaaba in la sii qaato, qofku horta hadda uu sii bilaabo inuu akhristo. Tu labaad in axkaamta xajka la dhegaysto, moobiladeenna demi mariyaa ku jira culimada axkaamta xajka waxyaalaha badan ay kaga hadlayaan ay ku duuban yihiin, taana inuu saa samayno. Waxaa muhiimadahun marka waxa la isweydiiye xajka waa maalmo iyo goobo. Waa maalinta sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, waa lixdaa maalmood xajku haddaan la tacajulin. Haddii la tacajulo, la degdego, waa 5 maalmood. Shantaa maalmood waxaad isweydiisaa maalin walba camalkaad qabanayso waa mid weeye. Maxaa camalkaan qabanayaa wiya? Maalinta sideedaad maxaan qabanaya? Sagaalaad maxaan qabanaya? 10aad maxaan qabanaya? 11aad maxaan qabanaya? 12aad maxaan qabanaya? Oo tacajulta badana waa la tacajula. Taasi waa qodob, xagga waa laga bartaa, xagga maalmaha waxa la qabanaayo waa laga bartaa. Dhinaca kalena waa laga bartaa goobaha. Kacbada maxaa la qabtaa marka Kacbada maxay tahay marka waxyaalaha lala imanay marka la joogo? Safa iyo Marwa maxaa la qabtaa? Mina markaan joogo maxaa qabanaya? Goobtaa Mina acmaasha ii taala waa maxay? Carafa markaan joogo camalka ii yaalla muxuu yahay? Musdalife markaan joogo shaqada ii taalla maxay tahay? Markaa qofku labada angal baad ka eegeysaayo, mar waxaad ka eegaysaa xagga maalmaha, maalinta sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, maalin walba camalka la qabanaayo inaad akhridaad barato. Iyo labo, goobaha maxaa la qabtaa? Haddaan markaan aan tago xaramkii aan gudihiisa galo anoo ixraaman, shaqada koowaada ii taalla waa maxay? Waa dawaafkii, haddana waa sacyu bayna Asafa walmarwa, waxa weeye haddana inaad timaha goyso, cumradii saasaad ku xalaalowday. Yowmu tarwiya kuuti maalintii sideedaad waad ixraamato, labeyk allahuma bixajin baa tiri, waa xajkii. Waad socotay, Mine ayaa degtay, hal habeen baad Mine deganeed habeenkii sagaalaada, waadaba baxdo Carafaad waanba baxday. Carafe ayaa waxaa taagneed markii duhurkii aad gelni hore istaagtay, xilligan oo kale Carafa la tegayaa. Marka xilligaa la tego ilaa gabalku ka dhacaayo ayuu qofku joogaya halkaa. Ducada waa mustajaab waqti, wuxuu ku mashquulaya dikri iyo duco iyo allabari, if iyo aakhira wuu u ducaysanayaa qofku, ducada ayuu wadayaa. Qoraxdu maalinta sagaalaad markay inoo dhacdo ayaynu insha Allahu tacaala soo boqori doonaa, soo dhaqaaqi doonaa. Waxaynu iman doonaa Musdelifa. Musdelife markaa Musdelife halkaana habeenka 10aad baa loo hoyanayaa, halkaa waa lagu ducaysanayaa, waa lagu allabaryayaa. Marka halkaa habeenkii aad u hoyato ee markaa kartoon haddaad sidato, haddaad u xerato seexatid, halkaa aad jiifsato, ee waagii 10aad uu inoo beriyo ee halkan laga ciidaayo, innagu waxaynu dhaqaaqaynaa. Waa maalinta ugu shaqo badan, waa maalinta la daalo, waa lagu talagelayaa. Waxaynu dhaqaaqaynaa waxa weeye dhagax tuurkii Jamratulcaqaba inaynu tuuranno. Jamratulcaqaba markaynu tuurnaada waa dhaqaaqaynaa, xaramkaynu tegaynaa, waxayna sugaya dawaafkii, waxayna sugaya sacyigii, waxaasoo dhan ayaa markaa ina sugaaya. Waxaan kaga baxaya baaraka Allahu fiikum waxyaalaha maxduuraada oo xajka aan la ogolayn baa jira markaynu ixraamanno, ee labada mare raggu ay xidhaan, haweenku dharkooda xijaabkooda ku xajayaan kuna cumraysanayaan oo ku ixraamanayaan. Waxyaalaha aan laynoo ogolay waxaa ka mid a waxyaala markii hore xaaraan ahaan jiray qisadooda way xaaraan noqonayaan, xaaraantooduna way islabanlaabaysa. Waa xantii, waa beentii, waa caydii, waxaasoo dhan markii hore xaaraan bay ahayn, xaaraannimadoodu way cuslaanaysaa. Marka raggoo kale waxaa ka xaaraana maryahan jidhka markaa xubnaha qaarkood gaar u saara, hadday surwaal tahay, hadday shaar tahay, hadday tahay garan, hadday surwaalka yara hoose tahay, hadday tahay sharabaad, hadday koofiyad ama cimaamad madaxa la saara ay tahay, waxaasoo dhan ragga waa ka xaaraan weeye, waa maxduur, waa waxyaala aan bannaanayn weeye. Waxaa kaloo qofku markuu ixraamaya rag iyo dumarba aanu xalaal ahayn inuu ciddiyaha iska guro. Ciddadu xataa hadday dilaacdo goyn maysid, ciddidii baa yaro falleynatay, ciddi dheer baad lahayd, way yaro qalloocsantay, dhinac bay ka markaas ka soo goday, Goyn maysa hadday doonto iyadoo ha iska godee. Timihiina la jari maayo waqtigaad ixraamantay. Markaad ixraamka markii dhammaynayso ee acmaashaad soo dhamayso, timaha xiranaysaa. Timaha haddaad xirtana macnaheedu waad xalaalowda wey, xajka waad dhammaysay wey, ama cumrada waad dhammaysay. Waxyaalaha aan bannaanayn waxaa ka mid ah cadarka, waxyaalaha udugga ah laysku shubi maayo intaa la ixraaman yahay. Ee labayk allahuma bicumratin markaad tidhaahdo ama labayk allahuma bixajin markaad tidhaahdo, wixii ka dambeeya ilaa culimmadu ay koobeen xajkeenni waa dhammaaday, waa xalaalownay. Waxay qofkii markaa waxa weye ismarinaya markaa diibka iyo uduga. Hadday saabuunaha udugale waa la iska ilaalinaya. Saabuunahaan ur lahayn buu qofku had iyo jeer ku maydhanaya. Shaamboogi baa markaa la mida, saliidihii baa la mida, kareemiyadii baa la mida. Waxaa udugga leh oo dhan qofku markaa adeegsan maayo oo markaa isticmaali maayo, insha Allahu tacala. Kole culima inala socota, culimadaana had iyo jeer iyaga ha la weydiiyo, maxay masaladaa ka waran, taa ka waran, taa ka waran, ha la yidhaahdo. Waxaan kaga baxaya, baaraka Allahu fiikum, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah arrinta sahayda. Ilahay wuxu uhi: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. In la sahay qaata Ilaahayna faray. Sahay fiican qofku inuu iska sii qaato. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan laba arrimood bay tilmaamaan markay ka warramayaan sahayda. Waxay yidhaahdaan waxaa fiican inaanad odhan qaalisana, waar meesha waa laysku dhacaya, waa laysku baadhanaya, baadhashadani maxay ahayd, inaanad waxaa odhanin. Waayo waa jannaad idinku doonaysaa. Waxa weeye dadka ha hiifin qofkaad wax ka iibsanayso. Marka qof wax badan bixiya ha iska dhigin, waayo waxaad bixinaysaa waa caantayn, Ilahayna jannaad ka doonaysa. Haddaad caantaynkaaga ku muuqdo, jannada Ilahay kuu muuqan weydo, dee sax maaha. Marka horta la waxa weeye inuu qofku cawdo oo waxa laga iibiyey iyo waxa laga siiyey uu ka cawdaa, uu iska ilaaliya. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad aynu iska ilaalinayna waxa uu yahay ee muhiimkii waxaa la samaynayaa inaynu sadaqa yar kusii talagalno xaramka aynu ku bixinno. Ilaa ajarka waa laynoo laban laabaya qofku $100, $50 oo masaakiin alxaram. Xaramku masaakiin bay naga horeysa. Xataa waxaa jooga shimbiro haruur loo daadiyo iyo bahalkii maxaa loo sarreeniyo, waxaa loo qubo oo xamaam oo xaramka hariisa wuxuu riyaal riyaal iyo laba laba riyaal. Marka waagii markaad xaramka tegaysa 2 riyaal iibiso haruura oo aad u daadiso markaa shimbiraha, dee waa nooc markaa sadaqa. Baaraka Allahu fiikum. Kole Aba Camaar iyo dee culimmada idinla socotaana waa rag markaa waayo aragku oo xaramku in badan markaa tegey. Insha Allah waxaa kaloo bushaaro runtii weyn inoo ah, sanadkii hore meel fog baa dadka Soomaalida la dejiyo, waynu durugsanay. Sanadkan waynu dhowno xaramka meel aad u dhugu dhow ayaa dee haddaanay wax isbedelin guryaha la kireeyey ilaa hadda lasii tegey. Waa guryo markii xaramka u dhow, xaramka aan ka fogeyn, oo qofku xaramkii u lugeyn karaayo oo gaadiidku ina hormaraayo, bashash basaska markaa xujaajta gura ayna hormarayaan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wataala lagu bahadiyo. Marka kolley wixii faahfaahina tartiibaadka ku saabsan Abu Camaar baa insha Allahu taala inoo akhriyi doona iyo tiimka markaa xamlada wata. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra, sala Allahu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi wasallam.